Maalmaha ka mid ah safar baana soo galay. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa, cidna uma sheegin hadda ogaada. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa safar Nairobi. Waa la ii, waxaa la yidhi diyaaraddii baa la keenay. Waa halkii Cabdiweli waa la socdaa. Diyaaraduhu waa qaali, ilaa $30,000 wey. Waxaa la yidhi diyaaraddan waa inaad qaadato. Oo waxaan diyaaradihii shacabku maxaa ku dhacay? Soo ma shaqeeyaan? Maya, waxaa la yidhi safe maaho, shacabka lama rabo in la dhex galo oo Shabaab baa kusoo dhuumanayo, waa la qarxinayaa ama waa lagu dilayaa. Waa koow. Oo meeqaa lagu raacaa? Waa $200. Haye, dhibka kale wuxuu yahay waxaa la sii maraa meel Wajeer la yidhaahdo oo dadka lagu cadaabo, lagu dhibo. Marka madax baa tahayo, lama rabo inaad dadka dhex gasho. Abuukar Baalo, kheer Allah siiyo, waa fadhiya caawa meesha markii ugu dambaysay. Abuukar baan u yeeray oo staffkayga, staff yidhaahdo tiimkayga ahaa. Waxaan ku yidhi, "Abuukar, diyaaradaha caadiga noo ku gare, afar qof baanu ku bixinnaa, cidna ha u sheegin." Annagoo airportka tahayna la arkay, dadku waxay soo diyaarad private noo imaanayso oo raaxo badan. Diyaaraddii baan hore ka fuulnay, dadku waa yaabeen. Waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar $800. Wajeer baan marnay, cadaabkii Soomaalidu ku hayaan baan soo aragnay. Ilaan waxaa loo baahan yahay dadkaaga inaa og tahay dhibka haystaa. Dadkii diyaaradda nala saa waa farxeen, waxay yidhahdeen, "War ninkii ra-iisul wasaaraha idinla socdaba." Meeshii waxaan tagay Nairobi, rag odayaal oo meesha waxaa joogay safiirro ahay, safiir ahay iyo dadkii howlwadeennada safaaradda. Waxay noo qabteen hotel raaxo badan oo hadday madaxda ku soo degto. Cabdiweli waa la socdaa hoteeladaas. Hoteelkii waxaa laga qabtay executive presidential room yaa laga qabtay, oo haddaad aragtaan, subxaana Allah casa wajalla. Waxaan idhi, "Meeshaan meeqaa lagu kareeyaa?" Ninka odaya wuxuu yidhi, "Waa 1500." War waxaan idhi, ummaddan ka nimid, Ilaah waa nagu cadaabayaa 1500 haddaan ka bixinna meeshaan. Meeshaan waxaa loogu talagalay ummad baahidii ka tagtay yaa loogu talagalay. War annaga ummaddan ka soo tagnay waa taqaanaaye, iga saar meesha.
Haddaba daawade, waxaynu si joogta u aragnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safarro dalka dibaddiisa ku aadaya, islamarkaana kiraysanaya diyaarado u gaar ah. Haddiiba Soomaaliya iyo Kenya oo inoo muuqataa $30,000 iyo jarjar diyaaradda lagu kireynayay, bal ka waran marka madaxweynuhu uu u socdaalaya Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Yurub ilaa iyo Turkiga, islamarkaana si joogta u qaadanayo diyaarado u gaar ah? Imise lacag ayaa ku bixi kartaa safarada ceenkaasi ah? Soomaaliya xilligan ma ka go'daa marka malaayiin dollar oo lacag ah in madaxweynuhu uu ku safro, isagoo lacagtaasi wax ugu qaban karaa ummadda Soomaaliyeed? Geesta kale, mar walba waxaynu aragnaa madaxweyne Xasan oo safraya, mararka qaarkoodna ka qaybgelaya shirar level ahaan aad u hooseeya oo ahayd agaasimayaal in loo diro. Maxay tahay sababta madaxweynuhu keligii mar walba uu u safro ee uusan u ogolayn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu safaro galo, islamarkaana uu ka qayb galo shirarka oo Soomaaliya uu ku matalo?
Taliyaha ciidanka gobolka ee Cabdirashiid wakaa dariiskiisa walaalo, dariiskiisa walaalo, waan iga xidhan huwaney Daaroodow, waxba social media wareejin ninka waana dariiskiisa kala soo baxay walaalo. Wakaa waa kala soo baxay dariiskiisa wakaa. Cagjarow ma ciidankaagiba? Cagdheere ma ciidankiiniba? Waa maxay waxanu?